Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo waxyaabaha dheerka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin Buqdharkayn miyaa laysku weeraray xalay? Haddii laysku weeraray, maxaa ku dhintay? Maxaase khasaare yaalla? Waa barnaamijkeena aanu galabta rabno, haddii Aabba ogolaado, inaynu halkan kaga boganno. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu wadaagno safarkii madaxweynaha Burco. Bari ma uga sii soconaya mise wuxuu aadayaa dib buu u noqonayaa, Hargeysa ayuu ku noqonayaa? Dhanka kale, ictiraafkii iyo arrimihii Maraykanka, maxaa dunida ka soo kordhay? Barnaamijkan ayaan rabnaa inaynu, haddii Aabba ogolaado, qodob qodob ugu qaadno. Nimankii la odhan jiray Sabaroon oo ugaaskii u yimi, cadowgii qalbigay jebiyey, iyana barnaamijka xagga dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Daawada, soo dhawow, muuqaalka like sar, barnaamijka sii share gara, aragtidaa nala wadaag, channelka qolada cusub ee subscribe ku dhufta. Waa idinku celinayaa, muuqaalka like-ta saara oo sii share gareeya. Xaguu marayaa masaajidkii magaalada Badweyn? Waxaa yaaba in gurigaasoo wax yar oo lagu dayactiro u baahan oo islaamka Ilaahay oo dhan dhex yimi aanu weli duruuftii ay ka muuqato, wax lagu dayactirana aan la gaadhsiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama masjid jaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayactir weyn. Waa ka dhiban gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay masaajidkaas, inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifa, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, ka soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waa tahay, barnaamijyadii aynu xagga hore isugu sheegnay ayaan rabnaa inaynu gudagallo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horta ma Burcuu ka noqonayaa mise horu ugu soo marayaa Oog oo taliska ugu weyn ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaaliin, Caynaba oo ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey iyana ay rundudaan, Qorlugud oo ka daran, ilaa iyo Sanaag inta ka dhaxaysa oo wax rundudaan? Halkaa ma hore ayuu ugu soo soconayaa madaxweynuhu mise halkaa uu joogo intuu ka noqdo ayuu ku noqon doonaa Hargeysa iyo halkuu ka yimi? Waa barnaamij dadka reer Somaliland, siiba gobollada bariga, aada looga hilaadinayo. Ee hooy, iga celi, ee iga celiyo, xaggaa igala noqda, ee arigan yar iga horjooga, bal inta yaraan wax duubayo. Waa barnaamij ay dadka reer Somaliland, siiba kuwa gobollada barigu, ay aada u hilaadinayaan. Ee waxay la tahay madaxweynuhu kobtaa uu joogo inuu ka noqonayo, waanu xaggan hore ugu soo marayn. Aad baa arrintaa carabka loogu hayo. Annana markii aanu arrintan daba gallay, waxaa maqaalo nagu ah inuu madaxweynuhu kobtaa ka noqonayo. Waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeenna horuha ugu sii soconno, meeshuu doonaha ka noqdee. Buqdharkayn, qolada huwanta ayaa waxay qortay Buqdharkayn waa lasoo weerar oo weerar baa ka dhacay ciidamada Somaliland ay geysteen oo kooxaha huwanta oo yeele iyo meeshaa jafkaa ku jira loo geystay. Arrintaa waxay ka timi xagga huwanta. Baraha bulshada kuwa afka huwanta ku hadlaa ama Laascaanood iyo halkaa deegaanada afkeeda ku hadlaa ayaa ilaa xalay si haqabla'aana u qorayay arrintaa. Horta waxba kama jiraan gebi ahaan. Maxaase jira? Shalay iyo maanta, labadaa casho ka hor oo noqonaysa doraad, geel Jaamac Siyaad leeyahay baa meesha layada Maraajabay iyo geel jirayaal ayaa halkaa isku tuurtuuray.
Waa laba xoolo dhaqato oo kuwana Jaamac Siyaad yihiin, kuwana reer Sheekh Isxaaqa halkaa dega ee xoolaha daaqsada ay yihiin. Dabeedna istuurtuurkaa kadib qoladii Jaamac Siyaad geeloodii bay dhex galeen. Geeli markay rasaasta dee dadku waa iska hubaysan yahay halkan markuu joogo, waa iska ciidan, nin waliba qorigiisa goshuu ku haystaa. Dabeedna arrintaa kadib, istuurtuurkaa kadib, qoladii markay arrintaas bilaabatay geeli waa diday, geeli waa diday. Nimankii Jaamac Siyaadna waa dhex galeen. Laba halaad oo Jaamac Siyaad leeyihiin baa rasaasi geelaa kaga dhacday, ama birayna waa baktiye. Waxyeello dad kuwaana ma gaadhin, xaggana ma gaadhin. Rabshadiina intaa may dhaafin. Intii ayaa arrintaa laga dhiga. Waa weerar ka socda Buqdharkayn. Maxaa haddaba sababtan u sababa oo ay warbaahinta huwantu u qoraysaa Buqdharkayn waxaa ka socda weerar? Laascaanood ayaamihii ugu dambeeyey oo hadalhaynteedu warbaahinuhu inta badan waxa ay soo qaataan ahayd kuwa afka Soomaaliga ku hadla, ama ha la yidhahdo waxbaa doorasha socoto, xildhibaanaan wadwadnaa, ama Cali kale ha loogu magac daree. Wixii waxaad aragtaa inay isla gamaareen oo meel ay marayaan la waayey. Ciddii hadalhayn jirtay inay iska daysay, mal annagaaba ugu badnay inoo joojin. Dabeedna arrintaas waxay u baahan tahay inaad isweydiiso, meesha tan waa laysku haystaa. Dabeedna si kuwan is haysta loo kala jeheeyo waa in col ka badan loo sheegaa si iyagu u kala tagaan. Waa maaweelin iyaga lagu kala wadwado. Maaweelinta ayaa iska adeegsanaya kuwa wax ku qora baraha bulshada ee huwanta iyo kuwa siyaasiyiinta ah ee Dhulbahante ee arrimahan iyana wadwada. Labadaa qolaa iska kaashanaya, labadaa qolo ayaa iska kaashanaya. Waayahay, halkaa markay xaaladi marayso waxay la tahay gafi maysaane see intee baad ku sii noolaanaysaan? Waa layna hayaa ama dad lagu kala hor joogaya. Haddii intaasu ay idin tahay wax idinkala badbaadinaya, Ilahay idinku kala ilaaliyo. Waxaanse u arkaa inaanay idinku raagayn. Barnaamijkaa markaynu halkaa dhigno, qodobka halkaa kaga tagno, ayaama dhoweyto waxaa aada loo hadal hayay oo warbaahinta Somaliland iyo kuwa afka Soomaaliga kale ku hadlaa ay ka hadlayeen ictiraafka Somaliland Maraykanka iyo halkaa aad baa looga hadlayay. Horta wixii inoo soo kordhaa ama gaalka balagta le ha ka yimaadeen ama mid kale ha ka yimaadeen, waa alxamdulilah, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Marka hore innagu inaynu is aqoonsanno, dadaalkeenna wadno, bil'aadmi balag leh iyo midaan balag lahaynba aynaan wax ka sugin. Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa danaha kuwa inagu foogan ee jiritaankeenna ka soo horjeeda iyo innagu inaynu kor u kacno oo noolaanno, isna aqoonsanno. Aqoonsigu waa maxay? Waxaa weeye aqoonsigu ninku hadduu haysto cid waliba waa iska aqoonsanta. Haddaad wax haysto hooyada, aabbaha, islaantaada, carruurtaada, cid waliba waa ku aqoonsantay. Ma cid baa hadalkaaga diida? Maya. Sanqadha ka ilaaliya, qaylada ka daaya ayay saanta iyo carruurtu. Naabihin baa hurda, ka daaya sanqadha. Haddii laakiin ninku xayran yahay, muxuu la jiifaa? Dee waad garanaysaa guraafka ka bilaabmaya. Markaan leeyahay amnigeennana aanu ilaashanno, dakhliga dalkeennana aanu la soo baxno, oo siiba aynu dhulkeenna beeranno waxaynu cuni lahayn iyo waxaynu inagu. Nin wax haysta cid waliba xitaa waa ka iibsataa haddaanu isagu ku noolayn. Marka inagu Etoobiyaan baa iminka wax naga iibiya, waanu wax u doonanaa, xabadda yaanyadaa u doonanaa, xabadda findhicilkaan saani ahna nin baanaan garanayn baaba soo qora. Annaguna faraha waxba kama qabano, macaruusad baan nahay. Horta Maraykanka iyo anigu waxaan la iska daayay, laakiin inagu aynu jeesanno danteenna. Barnaamijka intaas ayaan anigu horta talahaan ka dhiibanayaa arrimaha hadalhaynta ee dalka dibaddiisa, ama Maraykan ha ahaato ama kuwo kale ha ahaatee, iyo xagga Somaliland. Intii madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan joogay kor bay u kaceen. Jahwareerna wuxuu ku dhacay kuwii koonfurtaa joogay, jahwareer baa ku dhacay. Jahwareerku waa axay? Waxay ku leeyihiin Cabdiraxmaan miyuu aamusan yahay oo nagu maqan yahay? Miyaa waxba u qabsoomi waayeenoo cadhow la aamusan yahay? Sidee wax yihiin? Halkaasaa wax maraya. Ugu dambayntii Ugaaskii beesha Sabaroon baa yimi. Sabaroon cadow badan iyo kuwo badan oo dana siyaasadeed ka lahaa ayaa ka dhex waayey. Waxaanay muujisay waxay tahay qadiyadda Somaliland iyo dadka ay wax la abuurtay iyo dowladda iyagu ay salka u dhigeen inaan loo soo dhex marin oo caddeeya. Waxaa jira haddaba dad siyaasadeed oo gudaha Somaliland oo arrintaa xoqxoqa. Ha xoqxoqina meel ladan, dukaanna ha ka doonina. Barnaamijka haddii eeba ogolaado, qodobkaas ayaa galabta u gabagabaa barnaamijkeena kan xigeen.